Waa qaybtii afraad ee Waxbarashadu Waa Iftiin, waxaana daahfuray madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Mashruucan ayaa xoogga saari doona sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada Puntland, sidoo kalena waxa uu diiradda saarayaa in la helo macallimiin gabdha ah. Horey waxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland u soo qabatay qaybihii hore ee Waxbarashadu Waa Iftiin. Munaasabadda lagu daahfurayo mashruucan waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, wasiiro, hay'adaha caalamiga ah ee qaybta ka ah mashruuca iyo mas'uuliyiin kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan, halka wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Nuur uu isna bogaadiyey mashruucan Waxbarashadu Waa Iftiin qaybtiisa afraad ee la daafuray.
Qaybtii afraad ee Waxbarashada Waa Iftiin ee mashruucaasoo ka socday Puntland, isagoo qaybo badan soo maray, kaasoo 1 iyo 2 iyo 3, haddana maanta aan halkan u joogno daafurkiisa, isagoo insha Allahu tacaala uu taarget garaynayo in ka badan 65,000. Mashruuca uu wax ka qabanayo muddo dheerna uu socday, isagoo kor u qaadayo tayada waxbarashada ee dowladda Puntland. Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay taargetkiisa ayaa wuxuu yahay in uu la helo macallimiin dumar ah oo iyagu laftigooda qayb ka qaato dhinaca xadaanada, dhinaca primariga oo iyaduna laftigeeda aada iyo aada loo taarget garaynayo.
Iyo kan hadda aan daah furayno, dhammaantood waxay u adeegayaan ardayda Soomaaliyeed ee reer Puntland in uu ku soo kordhiyo waxbarashada waxa ay uga baahan yihiin. Tiray oo sidaa u asteeyey waa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland. Mashaariicdii afar saddexda ahayd ee hore horumarkii laga gaadhay iyo kan hadda aan daah furayno, dhammaantood waxay u adeegayaan ardayda Soomaaliyeed ee reer Puntland in uu ku soo kordhiyo waxbarashada waxa ay uga baahan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay dhammaystirantay tacliinta Puntland, ayna dowladdu yeelato hogaaminteeda iyo qorsheynteeda, maadaama marxaladdii aasaaska laga soo gudbay.
Iyo guud ahaan baxda waxbarashada ee Puntland, waxaan ballan qaadaynaa Puntland, anoo ku hadlaya magaceeda, inuu mashruucan uu u fulo sida ugu quruxda badan ee loo qorsheeyey ee loo nidaamiyey. Oo maadaama aan idhi tacliintii Puntland way dhammaystirantay, dowlad ahaan strategiga ugu muhiimsan waxa weeye hadda ka bacdi in tacliinta hogaaminteeda iyo qorsheynteeda iyo la socodkeeda in badan ay dowladda Puntland ay yeelato haddii Ilaahay idinka dhigo, oo il gaara lagu fiirinayo, maadaama marxaladdii aasaaska ay ka gudbeen. Marka waxaan rabnaa inay yeeshaan marxalad fadhida oo cid walba ay ka dheehan karto hadda meesha uu marayo sida ay tahay iyo dowrka ay ku leedahay haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa la qabtay weli waxaa la odhan karaa waa wax kooban, marka hadda ay ka qaataan waa weli way kooban tahay. Marka fariimaheena gaarka noo ah reer Puntland haddaan nahay, qorshayaasheena way noo damayn doonaan. Waxaan u rajeynayaa mashruuca kale inuu miro dhalo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo EU-da. Waxaan u rajeynayaa.
Mas'uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda Puntland ayaa la saxiixday heshiis afgarad ah oo u dhexeeya Puntland iyo hay'adaha iska kaashanaya fulinta mashruucan Waxbarashadu Waa Iftiin qaybtiisa afraad. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.